Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen xilo military oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan in weerarka qaraxyada ah kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnihii kooxda Al-Shabaab ee duulaanka soo qaaday, sida wararka ay tilmaamayaan, iyadoona ay xogaha qaar sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay gudaha u gashay xerada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay damicii khawaariijta, waxaana ay u dhigeen cashiro lama iloobaan ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ilawareedyo deegaanka ayaa waxa ay soo warinayaan in weli la maqlayo dhawaqa risaasta halkaasi ay iskugu adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaaba. Wararka ayaana sheegaya in goobta hadda dagaalku uu ka socdo ay ka durugsan tahay xerada ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday weerarka ku bilowday qaraxyada. Sidoo kaleeto xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi looga dilay xubno fara badan kooxdii duulaanka soo qaaday ee Al-Shabaaba. Dagaalka ayaa yimid xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen kooxda Al-Shabaaba deegaanka Jabad Godan ee fariisimo ay ku lahayeena. Kooxda Al-Shabaab ayaana haatan aad waxa ay u dooneysaa inay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku-haynta deegaanada hoos yimaado degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.